Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiima dhegeystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhiyo ood ku sugantiidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xoogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddii Allaha wadala uu raalli ka noqda dhegeyste, qodobo kala duwan ayaynu kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka Xogaal. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah:
Cidda uurka inaga necab inagu kama nabcin, cid walba waynu soo dhawaynaynaa. Nabadgelyada aynu qabannay iyo dowladnimada aynu dhisnay waxaa ka faa'iiday Geeska Afrika oo dhan.
Waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, oo ka hadlay madan lagu qabanaya tartan caalami ah oo Hargeysa International Half Marathon ahaa. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafintu, qodobo badan ayaa uu taaban doonaa inta uu hadlayo. Sidoo kale dhanka kale waxaad maqli doontaan
Hargeysa International Marathon oo ah tartan ka dhaca qaaradda Afrika oo sannadla ah, islamarkaana ay Somaliland qayb ka tahay.
Waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka hadlaya halka uu ka yimid hanaqaadka tartankani iyo weliba cidda maalgelisay isla tartankani.
Xerihii tababaradaa laydiin furaya, waad dadaalaysaanoo hawshaa waa la wada gelaya.
Kani waa Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu tilmaamayaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga uu leeyahay iyo weliba hantaaqada ugu badan cidda uu kala kulmaya ay tahay maamulka Xamar. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha guduhu, qodobo kala duwan ayaa uu taaban doonaa daqiiqadaha kooban ee barnaamijkeena Xoogaal uu ka hadli doono.
Dadkeena waalidiintu waa mid kuwo dhaqanka aada ugu adadag.
Waa xubin iyaduna aanu soo qaadan doono oo noqon doonta khataraha iyo tacadiyada haweenku ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Gabagabada barnaamijkana dhegeysta waxaad ku maqli doontaan heedhe gabaryay heedhe iyo naxariistii janno Allaha ka waraabiya fanaankii weynaa ee Faysal Cumar Mushtaaq. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad kaga bogan doontaan. Aynu soo qaadana haddaba qodobka daafurka noqon doona barnaamijkeena Xoogaale maantii caawe. Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay tartanka caalamiga ee Hargeysa International Half Marathon oo ahaa 21 kilomitir, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 68 orodyahan iskugu jira reer Somaliland iyo dalalka jaarka ah. Tartankan oo kasoo bilaabmay deegaanka Abaarsa ee galbeedka Hargeysa kuna dhammaanaya khayryada Hargeysa, waxaa ka qayb galay orodyahano ka kala socday Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Baxrayn iyo weliba Angola. Cidhiidhsiga kaalmaha ugu horeeya iyo weliba ku-hirdanka kaalinta koobaad ayaa loo kala dheereeyey, waxaana kaalinta koobaad galay Aadan Waaberi uu u cararayay dalka Jabuuti. Labaad waxaa soo cidhiidhsaday Aadan Muuse Cabsiye oo isna u ordayay isla dalka Jabuuti. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Fu'aad Siciid Cali oo matalaya Somaliland. Haddaba madashaasi oo markii tartanka uu soo gabagabowday abaalmarinaha qaybaheeda kala duwan ee lagu doonsanayay tartamayahanada kaalmaha ugu horeeyay galay tartanka orodka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoo tilmaamay sidoo kalena tibaaxay in maamulka Muqdisho ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh ay tacadiyo kala duwan ay u geysanayaan bulshada reer Somaliland, islamarkaasina maalinimadii sii horeysay oo iminka haatan laga jooga muddo 2 cisho ah golaha wasiirada ee maamulka Muqdisho uu ka caddeeyey Xasan Sheekh in yihiin cadowga koowaad marka laga yimaado Al-Shabaab Somaliland. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo qeybaha kala duwan ee arrimahaasi ka hadlaya islamarkaasina jawaab waafiya ka bixinaya hadalladaasi kasoo yeedhay maamulka Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay:
Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadan qaaliga ah iyo tartankan half marathonkan soo qabanqaabisay oo aad iyo aad u qiimo leh. Dhallinyarada reer Somaliland oo dhan baanu hambalyaynayaa. Waxaan iyana dhammaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii ka wada qayb gashay tartankan. In tartanka qofku 21 kilomitir soo ordo waa qof hibana leh, dadaal badanna sameeyey, adkaysana leh oo aad iyo aad u dadaalay. Dadaalkaa iyo hibadaana dadka Ilaahay muu wada siinin iyo adkaysiga waa wax aada loogu hambaliyeeyo. Maratoonku weliba waa ka duwan yahay orodada kale, oo orodada koobkooban had iyo jeer marka kuwa 100-ka mitir iyo ilaa 800 mitir qofku muruqyuu ku ordaayo, isagoo xoog weyn buu ordaa, sida waddamada Caribbeanka oo kale dadka ka ordaa aragteen. Laakiin qofka maratoonka orda, orodkaa dheer orda, wuxuu noqdaa qof laf iyo saan iyo jiidhisa surana. Marka waa hawl aada u adag. Marka hore waa hibo, mar labaadkana waa dadaal aad iyo aad u badan iyo adkaysi, commitment qofku uu ku adag yahay inuu ka jiba keeno, ka midho dhaliyo wuxuu doonayo. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyaradii ka socotay dowladda Jabuuti oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba gashay, iyo ninka dhallinyarada ah ee kaalinta saddexaad galay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hordeeyey oo sanadadii horena kaalinta koowaad geli jiray. Isagana kuwa dambaad haddii Alla ka dhigo geli doontaa iyo kuwa caalamiga ah iyo idinkii inta kalebe. Waxaan idin leeyahay hambaliyo. Africa oo dhan bay isku xidhay ciyaarahan.
Jamhuuriyadda Somaliland inay santar u tahay Afrika iyo geeska Afrikaba ayay muujinaysaa. Cidda uurka inaga necab inagu kama nabcin, cid walba waynu soo dhawaynaynaa. Nabadgelyada aynu qabannay iyo dowladnimadu aynu dhisnay waxaa ka faa'iiday geeska Afrika oo dhan. Faa'iido weyn bay cid walba ugu jiran tahay, waayo marka meesha kugu xigtaa ay nabad tahay ee wanaagsan tahay, wanaag baa kaa soo gaadhaya. Hadday xun tahayna oo ay gubanaysana, dab baa kaa soo gaadhaya. Markaa nabadgelyada aynu samaynay geeska Afrika oo dhan way ka faa'iiday, dowladaha jaarka ahina si weyn bay uga faa'iideen. Ama Ilaahay ha garansiiyo ama ha madal hufaan oo ha shaxguuraan. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan usoo qaadanayaa ee ahaa: masalu jaliisu saalix wa jaliisu suu ka xaamili ilmisk wa naafiqu lkiir. Qof wanaagsan markaad la fadhido iyo markaad qof xun la fadhiisato waxay ka dhigan yihiin sidii qof miski udgoon sito oo udgoon iyo mid buufimo buufinayo oo dambasiyo iyo qiiq indhaa kaaga tuuraya. Markaa rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: ka wanaagga sidaa waxa uu wanaaggaa kaa soo gaadhaya udgoonkaa miskiga, ama waad ka marsanaysaa jidhka iyo maryaha, ama ur wanaagsan baa kaa soo gaadhaysa, ama wax wanaagsan aad ku raaxayso. Kan qiiq iyo dambaskiyo qurunka afuufayana waxaa kaa soo gaadhaya xumaan, maryuhu kaa gubayaa, dambas buu kugu saydhinayaa, qiiq iyo dambas buu indhaa kaaga tuuraya. Sidaa aawadeed waxaynu nahay xaamilulmisk ayaynu nahay geeska Afrika. Wanaag iyo nabadgelyaynu haynaa. Wanaaggaa iyo nabadgelyadaa iyo daris wanaaggaa inay dadka wada deeqday u baahan tahay. Qofka jaarkiisa xumaan la doonaana waa qof geed quraanjale isku gargaraacayoo wuu ku dikanayaa, isagaanay ku dambaynaysa. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, shalayto golaha wasiirada Soomaaliya fadhiistay waxay dhahay cadowgeenna koowaad ama khatarta cadowgeyna ugu soo wajahan waa argagixiso, talabaadna waa Somaliland. Weliba maalmihii xorriyaddaynu ku jirnaayo Somaliland lixdankii xorriyadda qaadatay ay odhan jireen waa walaalihii calanka keenay ay odhan jireen, maantana waxay idhahdeen cadowga koowaad waa iyaga. Dhoodaan wuxuu yidhi, Dhoodaan Allah u naxariistee, geedkii uu fuulaba ninkaan badhi gantaalayey isna laanta ii goynayey baan gacalkay moodayay, ninkaan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayey baan gacalkay moodayay. Waa ninkaynu waxeennii baa u sacrifice garaynay dowladnimadeennii iyo calankeenii ee aynu shanta Soomaaliya higsanaynay. Haddii midna col inagu abaabulo oo nabadgelyadeenna ka xumaado, midna idhaha waa cadowga koowaad oo ay tahay ha la baabi'iyo. Hadda reer Somaliland waa maqlaysaa gabaygaa Dhoodaan wuxuu ku soo gebagabeeyey guddoonsaday go'aankiina waa nin iyo gaarkii, go'aankuna shacabka reer Somaliland buu u yaallaa. Xumaanta halkaa ka soo burqanaysana waa aragtaa. Shalayna waxay is idhaahdeen heesoo waxay idhahdeen Banaadir cidna uma baahna. Haddaa maxaad Soomaali ku sheeganaysaa haddaan cidda u baahnayn? Banaadirkaaga qaado, annagana wax iyaga noo dah. Reer Somalilandna waxay idhaahdeen ha ku qaado awrkaagu, anna kayga igu eeg, axna yuu midkeen odhan, meeshaada adkayso.
Ha ku qaado awrkaagu koonfurey, ha ku deeqo aqalkaagu koonfurey,
Kamashxarada arooskaaga
koonfurey,
annakayga igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Ha ku qaado awrkaagu koonfurey, ha ku deeqo aqalkaagu koonfurey,
Kamashxarada arooskaaga
koonfurey,
annakayga igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tibaaxay in tartankani laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, islamarkaasina tartamo hore oo kuwan oo kalea laga qabtay isla Somaliland ay sidoo kale ay hayeen isla miisaaniyadda Somaliland mid laga maalgeliyey. Waxa uu tilmaamay in ay dhalinyarada qaybaheeda kala duwani ay higsanayaan, islamarkaasina ay hoga tusaale u yihiin in ay tartamada noocan oo kale ah Somaliland laga qabto, islamarkaasina ay qayb ka noqoto. Waxa uu tilmaamay wasiirka wasaaradda dhalinyaradu in nabadgelyada ay Somaliland ay ku naaloonayso uu geeska Afrika oo dhami uu hiigsanayo.
Arrimahan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Hargeysa International Marathon oo ah tartan ka dhaca qaaradda Afrika oo sannadla ah, islamarkaana ay Somaliland qayb ka tahay, guul wacan baa laga gaadhay dhowrkii jeer la qabtayba. Waxaan u mahad celinayaa inanka tartanka ku guulaystay Jabuuti ka socda. Waxaan u mahad celinayaa kuwa kaalmaha ka dambeeya galay. Waxaan u mahad celinayaa kuwa sideedda kaalmood wixii ka dambeeya galay, iyagana waa dhiirnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto. Waana u mahad celinayaa dhiijiiga iyo howlwadeennada kale, agaasimaha waaxyaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, shaqada ay hayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horeysa oo shirkadda Dahabshiil oo runtii abaalmarinta qayb ka mida maalgelinaysa.
Miisaaniyadda qarankana guud ahaan laga maalgeliyey tartankan. Sid mudan markaa cid kasta oo hawshan qayb ka ahi inay bogaadin mudan tahay. Waxaan u mahad celinayaa meel kasta oo wax loogu qabanayo, laga difaacayo, amaba ilaa maalintii ciidankii Afweyne ka baxay ee uu halgankan u qalab qaatay ilaa maanta ayaan u mahad celinayaa, oo runtii shaqo wanaagsan oo horumar la qabtay, ciyaarihii hore la qabtay siday lifeka warbaahinta ugu jireen ee uu hogaamiyo Mudane Cali Mareexaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaashii oo dhan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu madashaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday ahmiyadaha kala duwan ee dhalinyarada tartankani kasoo qayb qaadatay ay leeyihiin, sidoo kalena ka hadlay hadalla kasoo yeedhay maamulka Muqdisho, isagoo tilmaamay in Xasan Sheekha hogaaminaya Muqdisho aanu kala garanaynin waxa wanaagga u ah maamulkiisa iyo waxa kale, isagoo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay dalkeeda difaacdo wax kastoo ay noqoto.
Marka ugu horreysa, dalalka caalamadoodu halkaa ay ka muuqdaan, ciyaaryahanadooduna halkanay nagala soo qayb galeen. Waa dalal mar horena halkan ciyaaryahanadeennu iyo orodyahanadeennu ay dalalkooda u tageen oo tartanada ka soo qayb galeen. Waa dalal qaarna Baxrayn oo kale de qaaradda Eeshiyay ku taallaa, dalalka kale waxay ku yaaleen qaaradda galbeedka, qaaradda Afrika waqooyiga iyo bariga ayaa halkan isugu wada yimi. Sidii wasiirka iyo dhijigu ay u sheegeen, waxay muujinaysaa Somaliland in ciyaaraheedu iyo arrimaheeda siyaasadeed ee lagu hagayo dalka ay aad iyo aada u wanaagsan yihiin, oo hadda ay ka tirsan yihiin xidhiirka cayaaraha ee tiradoodii laynoo sheegay ee qaaradda Afrika. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasaaradda. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa shirkadda Dahabshiil, iyaduna qaybta ka qaadatay. Aad iyo aad baan iyadana usoo dhaweynaynaa, aadna waan ugu hambalyaynaynaa. Sharaa'iga kalena waxaan leenahay qaybahan tartanadan noocyadan oo kale ahi caalamkao dhan waxay kaga jiraan bulshadeenna meel horumar leh. Waa meelaha dadka bulshooyinka dhallinyarada ah lagu horumarinayo. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna horumarino, sharaa'iga dalkuna ay qayb ka qaataan. Dhallinyaradan faraha badan leh qalabta halkan joogtana waxaan leenahay u diyaargarooba inaad qayb ka noqotaan meelaha aqoomaha farsamooyinka dhallinyarada caalamka oo dhan horumarkooda qaybta ka ah, ay cayaaruhu ka mid yihiin, orodadu ka mid yihiin, cayaaraha kubadaha iyo noocyada kale ka mid yihiin, wax akhriska jaamacadaha iyo cilmi barashada ay ka mid tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa aad iyo aada uga fogaada waxyaalaha noloshiina waxba ku kordhinaynin ee qabyaaladii ay ka mid tahay iyo waxyaalaha dhaqankiina xumaynayaana ay ka mid tahay. Halkan wasiirka warfaafintu iyo wasiirka cayaaruhu arrinta halkan uu ka sheegay ee dowladda Soomaaliya ee uu Xasan madaxda ka yahay shalayta golaha looga taliyo ee qodobada ay ka soo saareen ee halkan laga sheegay, waxa weheliya inuu madaxweynuhu u yeedhay dhammaan dadka howlwadeenka ka ah ee isirkeeda iyo asalkoodu Somaliland ka soo jeedaan ayuu u yeedhay shir furan oo aanu la gabanin oo aanu is odhanin waar dadkani hadday Somaliland ka soo jeedaan oo ay kaba yimaadeen dalkoodiiyo dowladdan aad madaxda ka tahay ay kugu taageerayaan waxyaalaha badheerhka ah ee ayagana aad meel kaga dhacayso, shacabkii Somaliland aad meel kaga dhacayso. Arrintaa kada wuxuu halkaa ka yidhi waxaan qaadayaa tallaabo kasta oo aan ku wiiqaayo oo wax ku yeelaayo Somaliland. Ah, wax beenaho laga sheegaya saxaafadda iyo wararkana way soo mari doontaa. Intii Cali uu sheegayeyna baarlamaankaa laga ansixiyey la hor keenay. Halkan aynu maanta joognaa waa khayryadii, waa daanta aadka loo qurxiyey oo dhowaan wiiganu soo socdaa la furayaa. Waa halkii xorriyadda aynu ka dhalinnay. Intanoo dalna waynoo maxaanku dhahdaye maanta marti bay inoo yihiin. Haddaynu inaku reer Somaliland nahay, waxaynu adduunyada ku soo kordhinaynaa ee qaaraddanaynu ka mid nahay ku soo kordhinaynaa ee geeskan Afrikaynu ka mid nahay ku soo kordhinaynaa waa nabadgelyo, waa nidaam dowladeed oo furfuran oo dimuqraadiyadeed, waa dalalka iyo shucuubta maanta halkan jooga wada ordayaa inay noloshana wada wadaagaan, ganacsiga wada wadaagaan, dhaqaalaha wada wadaagaan, horumarka wada wadaagaan. Waxaynu la soconnaayoo Lagu sheego qaaradda Afrika iyo Maraykan iyo dhowr iyo 50 milyan bay dagaalkii labaad ee adduunka kala dileen. Dadkii ku dhintay qaaraddan Afrika waqooyigeeda ka mid ahaa. Maanta waxay leeyihiin ururka la yidhaahdo Midowda Yurub, waxay leeyihiin ururka la yidhaahdo NATO, waxa ay wadaagaan Bankiga Adduunka, waxay wada wadaagaan IMF ta. Dowladda Soomaaliya, Xasan waxa uu wadaa maanta inuu qaaraddan iyo Geeska Afrika iyo dalalkanaynu xadka leenahay ku soo kordhiyo. Mala qaar kaloo ku taageersanina way jiraan oo iska soo babixi doonaayeen. Xad baynu dowladda Etoobiya la leenahay 1000 kilomitir ku dhow, midkaa ka badan bay Soomaaliya la leedahay dalka Etoobiya. 1500 laga soo bilaabo taariikhda Soomaalida, Imaam Axmed Gureyne wuu ka dagaalamayay Etoobiya, ayaa Soomaaliya iyo nin Soomaali af Soomaaliyeed ku hadla iyo qowmiyadaha ku nool dalka Etoobiya ay soo dagaalamayeen. Diimay ku dagaalamayeen, dalalna way ku dagaalamayeen. Marayo dalka Morocco iyo dalka maxaanku dhahdaye Baxrayn baa marayo in ka badan 50 dalo maxaanku dhahdaye Caraba oo af Carbeed ku hadla oo asalkoodu Carab yahay oo asalkoodu Muslim yahay baa adduunyada ka jira. Kenya iyo Uganda marka laga bilaabo ilaa iyo galbeedka Afrika, intaasoo dal oo Sawaaxili ku hadla baa jira. Qaaradda Maraykan iyo Kanada iyo Australia, New Zealand iyo Ingiriiska, intaasoo dal oo af Ingiriisi ku hadla baa jira. Laatiinka inta ku hadashaa waa dalalka Yurub ugu badan iyo dalalka lagu dhahdo qaaradda Koonfurta America giddigood Laatiin ku wada hadla. Qadiyaadkuma qowmiyadnimada iyo in qaran la wada yahay ma xadido. Qarannimada waxaa xadida ummad kasta oo meel ku wada noolay intii isla garatay inay qowmiyad gaara qaran gaara noqoto. Dalkan Ingiriis waxaa lagaga kiciyey halgan kelidii talisyadii iyo diyaaradahanina dul suran ee Hargeysa ka kacay ee Hargeysa duqeeyey. Waxaa lagaga kiciyey halgan. Habeen saddexaad baylotkii Hargeysa laga amray ee layidhi diyaaraddaa garaac, fuul oo airboortka ka kac oo Hargeysa garaac, oo naftiisa ku biimeeyey inuu diyaaraddiisii isagoo aan ruqsad haysan dalka Jabuuti la galo saldhigyo dowladeed oo dowladaha waaweynaya ay ka jiraan oo waxa soo gala iyo waxa ka baxa xadidaya, oo diyaaraddiisii meel cidlaa fadhiisiiyey. Waxa weeye waa sacrificeka qofka biniaadmiga ugu badan uu galo, diyaaraddaa dagaalkii xawliga faraha badan la ku socoto inuu isku biimeeyey inuu halkaas fadhiisiiyo ayaa habeen hore inala joogay. Xasan miyaanu uga baqaynaa halkan? Dhallinyaradiinaa faraha badan le halkan joogta, dhallinyaradii idinla daada ahayd xorriyaddanay keentay, tamaantana idinkaa laydinku hadlaynayaa. Inaku colaad abuuri mayno. Shicibka Soomaaliya waxaan leenahay, haddii door horena kelidii tali Soomaaliya isku wada dilay, maantana ninaan idiin talinaynin oo tanna u talagelinaynin uu doonayo inuu isku keen dilo, kaalinta a ka qaadataan baa laydin geenayaa. Laakiin dadka Somaliland dalkiisa iyo dadkiisa waa difaacaya. Sow diyaar ma tiidin? Xeryihii tababaradaa laydiin furaya, waa dadaalaysaanoo hawshaa waa la wada gelaya. Adiga saaka balaaya kuma hayso, dadka Soomaaliya ku noolna balaaya ma hayso, dadka halkan ku noolee reer Somalilandna balaaya ma hayso. Balaayadaad hor socdaysaa insha Allah bismillaahi alkariim waxaan rajaynaynaa inay adiga kugu koobnaato. Arrinta labaad ee aan doonayna inaan ka hadalno waxa weeye dadka af Soomaaliga ku hadla ee Etoobiya ku nool, mustacmarad Etoobiya ay ku dhex joogaan maanta miyay Af Soomaali waxaa lagu maamulaa dhaqankooda diinta ah. Waxaa loo dib loo doonayaa in loo soo abuuro dagaalkii dhowr iyo tobanka qarni Soomaaliya iyo Soomaaliya Etoobiya ka soo socday ee huwanaa shaarka marna diinta loo shaar diimeed marna loo gelinayey, marna mid dhul loo gelinayey, ayaa maxaanku dhahdaye ayuu Xasan rabaa inuu soo abuuro. Qowmiyadaha dalka Etoobiya ku nool in ka badan 40 ilaa iyo 50 ayaa muslina. Xagga dalka Soomaalida Etoobiya ku nool dalka waa number 2, xagga tirada dadkana mala waa number 3. Innaka iyo Jabuuti, innaka iyo Etoobiya, innaka iyo Kenya, innaka iyo dadkanaynu qaaradaha ku wada noolnahay, innaka iyo dadkanaynu Gacanka Cadmeed aynu wada wadaagno. Waxaynu ilaashanaynaa waa qarannimadeenna. Arrinta iminka taalla waxa weeye daraatootii ka horraysay, cayaamihii ka horreeyey, waxaa giddigeed la socotaan inuu Xasan yidhi annaku dowladda Etoobiya Annaka afar dekedood siinayna. Maalin shanaad, maalin lixaad waxa uu yidhi Etoobiya umaanu diidanin inaynu annaku dekadiyo bad siinee, halka ay soo mareen baanu diidaynaa. Markii horena wuxuu lahaa dal Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ayaa la bixinayaa, ka kacaay Soomaaliyey dagaalama. Maantana wuxuu leeyahay anigaa dal siinaya. Waxa weeye innaka oo Somaliland cadaawadiisu xaggan iyo xaggan midna kama jirta, inta cadaawadeennu adduunyada ugu faytay inuu inaga dhaadhiciyo. Qadiyaadkan waa lala soconayaa, qarannimada waa la ilaalinayaa, waarsow la ilaalin maayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi aynu kaga soo qaadanaynay tartan lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa Hargeysa International Half Marathon oo 21 kilomitir la ordayey. Aynu soo qaadano qodobka labaad ee barnaamijkeena Xogagaale. Tacdiyada haweenka ku dhaca, gaar ahaan gudniinka fircoonigu, waa mid muddooyinka u dambeeyeyba qeybaha kala duwani wacyigelino kala duwan ay ka bixinayeen dhibaatada uu leeyahay. Haddaba dood laga yeeshay arrimahaasi iyo tacdiyada haweenka ku dhaca, dhibaatada ay gudniinka fircoonigu ka geysanayo haweenka, ayaa dooddu waxay u dhacday sidani.
Waxaan ka aaminsanahay inuu ku yahay hablaha dhib, dhibkaasoo ay ka mid tahay inantii caafimaad darre inuu ku keeno, inantii inay ku dhibaatato, naxdin ku keeno, hadhow maskixiyan ay dhib u noqoto oo ay ka dhibtooto dhibtii ku dhacday, googoyntii la gooyey, maxaanadaye tolliinkii la tolay, oo ay marka dambe naxdin dhibaatadaasi maskixiyan ay ugu dhacdo. Marka anagu haddii aanu nahay hooyooyinka, waxaanu doonaynaa in la joojiyo, oo joojintaasoo ay tahay hooyadii cawaaqibkii marka dambe aniga dhibkii igu dhacay inuu haddana ilmahaygii ku dhaco ma jecli, oo waxaanan u jeclayn anigaa soo maray oo fooshii ku dhibtooday inaanay iyadu dhibkan anigu maray aanay marin. Markaa annagu waanu kala dagaalanaa hooyooyinkii, waanu joojinay sida ugu dhaqsaha badan lana, waxaanu gebagabadeedii baanu wadnaa inaanu joojino.
Aad bay umahadsan tahay Ubax Cabdijaamac oo iyaduna inala wadaagtay fikradda ay ka haysato gudniinka fircooniga iyo weliba iyadu dhinaceeda isku xilqaantay oy wacyigelinta dhinaceeda ka wado. Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kaleetana waxaan soo dhaweyn doonaa Aamina Sheekh Ibraahin. Aamina, soo dhow baan ku leeyahay. Fikrad noocee ayaad ka aaminsan tahay gudniinka fircooniga ee lagu sameeyo gabdhaheena?
Waxaan ka aaminsanahay gudniinka fircooniga inuu maanta maxay hablaha dhib ku hayo, hooyooyinkii horena ku dhibaatoodeen, hadday cabsi badan hablaha ku abuuro, naxdin badan leeyahay, caadadu ku xumaato, dhib fara badan. Iminkana maxay hayday dee wacyigelinteedu ay socoto, dhibtii hooyooyinkii iyo haweenkii hore soo martay in laga daayo maxay hayday hablaha yaryar, aanu dee diintana meella kaga jirin, xadiis lagu cadaynayn, diinteenu raalli ka ahayn.
Aad bay umahadsan yihiin Ubax iyo Aamina. Markana waxaa garabkayga midig fadhida Raxme Mawliid Axmed oo baratay social worka amaba arrimaha bulshada. Bal waxaad nala wadaagtaa saameynta uu gabdhaha ku yeesho.
Horta gudniinka fircooniga iyo saameynta togan uu ku leeyahay bulshadeena. Gudniinka fircooniga horta waa caado dhaqameed inaga soo gaadhay dhaqamadeenii hore. Dhaqamadana waxa weeyaan waxyaaba aynu aadka uga adadagnahay xagga diiniyan xataa marka la eego. Inta ugu badan waxaynu aragnaa dhakhtarada ugu badan ee ka shaqeeya dalkeenu inay dumaruna ay u shaqeeyaan, sababtuna ay tahay un alfashan soo noqnoqda oo gabadha haya. Taasna waxaa saameyn ku leh un gudniinkii fircooniga ahaa ee lagu soo sameeyey. Dadkeena waalidiintu waa mid kuwo dhaqanka aada ugu adadag, inkastoo wacyigelin xoogan aynu ka sameyno, in badan bahda caafimaadku ay ka hadasho inay khatar caafimaad ay gabadha u leedahay gudniinka fircooniga. Haddana waxaynu aaminsanahay inaynaan weli aan laga wada suulin, oo mar walba u dhaqdhaqaaqaysid arrimaha bulshada waxaad la kulmaysaa dad fara badan oo bulsho oo meelo kala duwan degan. Maamooyinka way adag tahay inaad ka dhaadhicisid inay waxan ayna diinna ahayn, gabadha in laga dayn karo, aynay wax saameyn ayna ku yeelanayn mustaqbalkeeda, oo ay caafimaaduna ay u tahay in laga daayo. Balse inta ugu badan bulshadeena waxay ku aad u idhaahdaan inay inanta xakameyn ay u tahay in gudniinka fircooniga in lagu sameeyo. Arrimo bulsho ahaantaan u dhaqdhaqaaqan waxaanu inta badan aanu muhiimada siinaa inay dadku joojiyaan, maamooyinka fikirka ay ka aaminsan yihiin la bedelo, iyadoo dhinacyo fara badan looga soo wareegayo caada dhaqankeena in wax wanaagsan yahoon laga guuraya ayna ahayn, laakiin in caado xun ay tahay in la fahansiiyo, dhinac positive laga tuso. Waa xaalad caafimaad darro ay la nooshahay baan odhan karnaa. Waxay ku yeelataa inay xanuun fara badan inantu ay marto waqtiga ay ku jirto inannimada, iyadoo aada u dhibto caadada xilliga ay waqtigeeda ay tahay. Sidoo kale waxay saameyn xoogan ku yeelataa xilliga ay dhalmada oo kale, taas oo Keenta inuu qofku dhiig baxo. Inta ugu badan waxaynu aragnaa dhakhtarada ugu badan ee ka shaqeeya dalkeenu inay dumarun ay u shaqeeyaan, sababtuna ay tahay un infection soo noqnoqda oo gabadha haya. Taasna waxaa saameyn ku leh un gudniinkii fircooniga ahaa ee lagu soo sameeyey. Dadkeena waalidiintu waa mid kuwo dhaqanka aada ugu adadag, inkastoo wacyigelin xoogan aynu ka sameyno, in badan bahda caafimaadku ay ka hadasho inay khatar caafimaad ay gabadha u leedahay gudniinka fircooniga, haddana waxaynu aaminsanahay inaynaan weli aan laga wada suulin. Caada dhaqankeena inuu wax wanaagsan yahoon laga guuraya ayna ahayn, laakiin in caado xun ay tahay in la fahansiiyo, dhinac positive laga tuso.
Aad ba mahadsantahay Raxmi. Markana waxaynala wadaagi doontaa aragtideeda amaba su-aasha ah: saameyn noocee ah ayuu ku leeyahay caafimaadka gabdhaha marka lagu sameeyo gudniinka fircooniga ahi?
Haddaynu eegno saameynta caafimaadku iminka gabadha u keeni karo, say dadkii iga horeeyey Raxmiyo Ubaxiyo Aaminimo soo sheegeen, waxay keeni karaan caafimaad ahaan dhibaatooyin badan ay kamid tahay inay gabadhu caadada ku xanuunsato kale, inay markay dhalayso gabadhu ay umul aroori karto kale, maadaama iminka type bay inoo soo saareeno, type 1 iyo type 2 iyo type 3 iyo type 4 ba wuu jiraaye. Berigii hore dee gabadha waa la wada turi jiray. Marka gabadhaa la tolo, hadhow tolo marka dhalaysoo kale way ku adkaan jirtay. Fastuuloo kale wax la yidhaahdo isku furan aynu inagu naqaanuu keeni karaa caafimaad ahaan. Infection oo kale amba caabuqsaynu naqaanuu keeni karaa, caabuqaasoo aynay gabadhu dee intii hore iminka waa la qarsan jiro, dhakhaatiirna lama tegi jirina. Waxaan anuu aaminsanahay wacyigelimahan caafimaad ahaan marka la sameeyey inay dadku u dhaqdhaqaaqayaanay dhakhaatiirtii tegayaanay ka hadlayaan. Infectionadaasoo kale waxay mararka qaar sababi karaan inay noqdaan qaar aan weligoodba tegin, maadaama uu qofkani in badan uu qarsanayo inuu dhakhtarna tegayn, aanu ka hadlayn, uu markuu ka xumaado un infectionkaasi ay arki karaan amba iyagoo xanuuno kale ay ku dhaceen ay dhakhaatiirta aadayaan, inay noqdaan infectiono aan inta badan daawooyinkooda loo helin.
Aad bay mahadsan tahay Muhiim. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Ubax. Ubax, waxaan ku weydiin doonaa maxay tahay sababta ay ugu adagtay bulshadeenu inay ka tagaan sameynta gudniinka fircooniga ah, oo aynu ognahay ilaa muddada uu soo jiitamayay in bulshada dhexdeeda uu ka dabargo'o gudniinka fircooniga ah?
Waxay bulshada ugu adag tahay wuxuu ahaa wax in badan aynu isticmaalaynay dhaqan ahaan, diinta se aan meel kaga oolin, oo ay hooyadii leedahay inantaydii asturaad buu yahay. Asturaad se umaaha, Ilaahay wuxuu asturaa asturan. Waxaa ka mida oo kale inantii inay hooyadu dhibkii iyadu ay leedahay anigu haddaan soo maray iyaduna ha marto. Annagu se ka wacyigelin ahaan dadka iyagan wacyigelinta wadaa waxaanu jecel lahay inaanaan dhibkan anagu soo marnay aanu ilmahayagii marin, oo ay tahay anigu iminka afar hablood baan dhalay, midna anigu ma tolin, midna ma sunnaynin. Haddii maxaa dhadaye marka anigu hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay maanta dhibkii ay iyadu soo martay ilmaheedii aanu marin. Hadday tahay dowladdii, cid waliba waa loo taaganyay maanta in la dabar jaro.
Wuxuu usoo jiitamaya u dabargo leeyahay waxa weeyaan, sidaa Ubaxsha ka dhawaajisay, waxaa laga dhigtay dhaqan. Dhaqanka iyo diintana dadku markaad eegto waxay ku adag yihiin dhaqanka. Dhaqankaa lagaga adag yahay diinta, oo imika kelmadda xadiiska aheen laguu sheego waxaa dadku kaga adag yahay kelmadda dhaqanka. Hooyadu waxay ku odhanaysaa, dee ma aniga iyo inantayda ayaa isku mid noqon? Aniga iyo inantayda miyaanu isku mid noqon?
Waa tahay Raxma, soo dhow baan kuleeyahay mar labaad. Waxaan doonayaa bal inaad annaga iyo bulshada noo iftiimiso sababta gudniinka fircooniga ilaa hadda uu soo jiitamayo, iyadoo wacyigelino fara badan la sameeyey, dhinacyo badan laga istaagay, haddana weli waxaa la dareensay oo inoo muuqata in gudniinkii fircooniga ahaanu halkii la doonaya aanu gaadhin. Maxaad odhan kartaa weli waanu u dabargoyn gudniinka fircooniga?
Gudniinka fircooniga horta waa wax inta ugu fara badan muddo fara badan laga hadlayay, ilaa iminkana aan wax la daayay aan ahayn, walow dadkeena iminka ay sii casriyeeyeen, sunni ay ka dhigeen, laakiin maaha wax la wada odhan karo waa laga wada guuray. Inkastoo bulshada dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ay wacyigelin fara badan ay ka sameeyaan, qolada warbaahintu aada uga qayb qaadato, bahda caafimaadku ay soo gasho, haddana waxaa la odhan karaa waxyaabaha ini ilaa iminka ay usoo jiitamaysa waxaa kamid ah inaanay dowladeena wax uga yaala policy oo qodobka lagu qaadi karaa una jirin. Sidoo kalena waxaa jira inay jiraan maamooyin ay shaqo ay u tahay oo qudnadaroorgooga kasoo saartaba. Marka haddii loo sameyn lahaa waxyaabo kale oo shaqo abuur loo sameyn lahaa, inay iskaga tegi lahaayeen. Waayo markaad wacyigelinta wadid, markaad taageergaraysid dadka ku shaqeeya mihinadan, waxay kugu odhanayaan anaga shaqa ahaan baa naga gashay.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena oo aynu kaga hadlaynay doorkan gudniinka fircooniga ahi saameynta uu ku leeyahay gabdhaha. Markana waxaan doonaya inaan ku wareejiyo mikrofonka Raxma. Raxma, soo dhowo baan ku leeyahay. Inagoo dhegeystayaasha doonayna inayn halkan fariin u marino oo ay ka faa'iideystaan fikirada bulshada dhexdeedu ay kala aaminsantahay ku jiraan.
Bismillaah.
Kuwa ugu badan, dadka ugu badan ee loo baahan yahay inay xataa markii hooyada iyo inanta wada socdaa u yimaadaan, inay iyaga ay dib talabixin bilaasha ay u siiyaan, ay uga sheekeeyaan inanteedu dhibaatada ay dib ula kulmi doonto. Waxaa odhan karaa waa mas-uuliyad saaran bahda caafimaadka, kana saaran bulshadeeda howl noocaasa inay u qabato. Inta ugu badan waxaynu soo celcelinaa inay nacamtii ay caafimaadka ay saameyn fara badan ay ku leedahay, taasoo haddana inay bulshadeenu weli ayna u dhaadhacsanaynba, oo dadku waxay idhahdaan dhagaxna meel dheer buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu ku dhacay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Raxma. Markan waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo su-aashii u dambeysay barnaamijkeena. Fariin noocee ayaad bulshada la wadaagaysaa oo ku saabsan gudniinka fircooniga ah? Soo dhawow Muhiim.
Waxaynu aad iyo aad usoo falanqeynay dhibaatooyinkuu leeyahay FGM ku. Qof maanta inteena halkan fadhidaanba intuu muuqaalkani gaari doona dhegeysan doontaa, waan aaminsanay, waxaan ogahay inay wada aaminsanyihiin inuu caado dhaqameed xun inoo yahay FGM ku. Marka waxaan kula talin lahaa, haddii maanta aynu ognahay caafimaad ahaan, maskaxiyan ahaan iyo jir ahaanba dhibaatadu FGM ku inoo keenayo, inagoo og, inaynu joojino, aynu dadka aynu ku tuhmayna inay aqoon yari u geynaysana aynu dib ugu caqli celinayno, at least isku dayno inaynu inagu wax u tarnayno, informationada amba wacyigelinteena aynu sii gaadhsiino.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xogaal ee maantii caawa. Qodobo kala duwan ayaan dhegeysta aynu kusoo qaadanay barnaamijka Xogaal intii aynu ku guda jirnay. Haatan gabagaba ayaynu taagannahay, aynu dib u jaleecno qolkii kaydka hadalkii Radio Hargeysa iyo qaybihii sugaaneed ee ku kaydsanaa. Markan waxaan soo qabanayaa heesta alkudhegeedu yahay Heedha Gabadh iyo Heedhe. Naxariistii janna Allaha ka waraabiya fanaankii weynaa ee Faysal Cumar Mashtaag ayaynu codkiisa aynu ku dhegaysan doonaa. Heesta si eeriyadeeda iyo weliba laxankeedana waxaa lahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Waxaa la qabtay taariikhdu markii ay tilmaamaysay 14-kii bishii afraad 1972-kii. Barnaamij noocan oo kale dhegeystay intaynu toddobaadada dambe, haddii Allah awooda loo raalli ka noqdo, aynu ku kulmi doono. Dhankayga anigoo Sacad Axmed Caydiida waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.